Kulanti wacan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya jabhadda ONLF oo wadnaha jartay dowladda Etoobiya, dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ka bilaabeen qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar oo aqbalay dalab xasaasiya oo kaga yimid xukuumadda Addis Ababa. Wararkii ugu dambeeya xiisadda oo mar kale sii xogeysatay iyo saraakiil ka tirsan jabhaddan oo bannaanka keenay xilligan tillaabooyinka ay qaadayaan, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ciidamada macawisleyda oo halkaasi sheegeen ku dileen xubno ka tirsan Shabaab. Xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo dowladda u muuqata mar kale inay dardar gelinaysa wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku goodiyey inuu qaadi doono tillaabo milatari oo xoogan oo Shabaab lagula dagaalamayo. Haddaba maxay tahay tillaabada dowladda Masar Soomaaliya ee ka taageeraysa ee markan gudaha dalka laga dhaqangelinayo shirarka culus ee ka socda xarunta madaxtooyada qaranka? Wasiirka difaaca oo loo yeeray, warbixinno cusub oo bannaanka la keenaya xilligan dowladdu xilli go'aanada ay gaaraysa. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri channelkeena Bayaan TV-na subscribe saara si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Wixii aragtiyadana waa noo muhiim, qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, jabhadda ONLF oo howlgalla ka wada qeybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa la ogaaday inay qaaday tillaabooyin ay si weyn kaga naxday dowladda Etoobiya, kadib markii ay sheegeen inay bilaabi doonaan dib u kabasho ballaaran iyo sidoo kale howlgelinta dhammaanba saraakiishii hore shaqooyinka kaga fadhiistay ee jabhaddan ka tirsanaa, kadib nabad ay qaateen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale inay joojiyeen dhammaanba dagaaladii ay kula jiraan dhinacyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Jabhaddan ayaana lagu xasuustaa dagaalada baanay la gashay dhinacyo kala duwan oo dalka Etoobiya kasoo jeeda, iyadoo dhowr mar markaasi ay ku jebisay ciidamada Etoobiya dagaalada ay la gashay iyo dhinacyo kala duwan oo ka mid ah shakhsiyaadka ka taliya dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana jabhadan la sheegay qeybo badan oo ka mid ah saraakiisheeda, kuwaasi oo dalka dibadiisa ku maqnaa, dib inay usoo laabteen, isla markaana ay bilaabeen shirar gaargaar oo ay ka yeelanayaan xaaladda xilligan taagan iyo dhaqdhaqaaqada la doonaya markaan in lagu guulaysto. ONLF waa mid ka mid ah jabhadaha ugu dhibaatooyinka badan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya marka loo fiiriyo khasaaraha waaweyn ee Etoobiya gaarsiiyey. Waxaana muuqata sidoo kale markaan ayagoo difaacaya isirka Soomaalinimada kana soo horjeeda wax walba oo quseeya dhibaatooyinka dhanka Etoobiya ka imaanaya inay doonayaan markaan inay garab siiyaan xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, kaasi oo hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, maadaama dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan Etoobiya dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka sameynayeen gudaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale gebi ahaanba gobolada kala duwan City n Doollo iyo deegaanada kale ee Afdheer ku yaala, halkaasi oo qeybaha ugu badan ee Etoobiya saraakiisheeda ay ka howlgelinayaan. Jabhadana uu qayb ka ahaa ninka lagu magacaabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, kaasi oo horey dowladda Etoobiya iyadoo ay u raadinaysay, ayaa la sheegay dib inuu mar kale u bilaabayo qorshe ku aadan kacdoonka jabhaddan iyo inay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo Soomaalida ay ku difaacayaan. Ninkan iyo saraakiil kale ayaa la warinayaa inay markaasi gaari doonaan qaybaha ugu muhiimsan ee markaasi jabhaddan ay kaga sugan tahay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, ayagoo halkaasi ka bilaabaya shirar gaargaar ay la qaadanayaan saraakiisha xilligan hormoodku ah dhinacyadan. Waxay sidoo kale la kulmayaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxayna kala hadlayaan arrimaha quseeya xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, maadaama ay muhiim tahay xilligan in diiradda la saaro wax walba oo quseeya ammaanka deegaanadan. Tan iyo ninkan markii uu xilka qabtay, wax isbedela jabhaddan ma aysan samayn, mana jirin tillaabooyin ay qaadeen kuwaasi oo ay kula dagaalamayaan Etoobiya. Waxaana muuqatay in nabad iyo wadahadal dhinacyadan intooda ugu badan ay kula jiraan. Sidoo kalena Etoobiya ay ku guuldareysatay inay gacanta ku dhigtay qeybo ka mid a saraakiisha ugu muhiimsan dhinacyadan, kuwaasoo isaga baxsaday dhammaanba deegaanadan, kadibna sheegay ayagu haddii ay dib ugu soo laabtaan in Etoobiya gacanta ay u geli doonaan, xalkooda keliya u yahay dagaal inay Etoobiya kula jiraan, haddii kale nabadda iyo xasiloonida ay qaataan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxa waday dadaallo kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin gaara uu ku doonayo inta ugu badan dhinacyadan arrintoodana ku xaliyo. Waxaana qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka la gaaraya markaana yihiin kuwo isbedelo kala duwan keeni kara, sidoo kalena xaaladda xilligan tagan kaga sii dari kara. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale la warinaya asagoo cabsi weyn dhankaas inuu ka muujinayo haddii jabhaddan ay kacdoonkooda bilaabaan inay markan foodees dari karaan kooxaha Oromada iyo sidoo kale markaasi dhinacyada kale ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed garabka ku siinaya dagaalka ay kula jiraan Soomaali Galbeed. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaana u muuqata maalmaha soo aadan inay martigelin doonto shirar kala duwan oo inta ugu badan dhinacyadan ay diiradda ku saareen arrintooda, maadaama xaaladda isbedeli karto, sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a saraakiisha dhinacyadan hogaaminaya ay wadaan.
Tillaabooyin ay diiradda ku saarayaan inay kaga mira dhaliyaan go'aankooda, islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo quseeya go'aanada dowladda Itoobiya dabada ka riixayso, taasi oo bedeli karta xilligan xaaladda deegaanadaasi ka taagan. Saraakiil sarsare oo markaasi Qalbidhagax uu qayb ka yahay ayaa sidoo kale dhowaan mowqif adag ka qaatay arrinta Badda Cas iyo sidoo kale heshiisyada ay ku jiraan Somaliland iyo Etoobiya, waxayna ku bogaadiyeen maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar inuu meesha ka saaray wax walba oo quseeya xaaladda xilligan taagan iyo dagaalka cabsida laga qabo Soomaaliya iyo Etoobiya xilligan inuu dhex maro. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa lagu dhaleeceeyey sidoo kale inuu ka gaabinayo wax walba markaasi quseeya xaaladda nabadgelyo la'aanta ee deegaanadan ka jirta, waxaana dhowaan safarro uu ku tegey gobolka Afdheer, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Hargele, oo kulan gaara kula qaatay xubnaha kala duwan ee dhinacadan, isagoo kala hadlayay arrinta qusaysa markaasi nabadda gobolkan iyo sidoo kale in laga hortago dhibaatooyinka dhanka amni darrada la xidhiidha. Waxaana kulamada gaargaarka xilligan socda iyo tillaabooyinka ay qaadaysa jabhadda ONLF ay ku soo beegmayaan ayadoo dhowaan ay markaasi magaalada Jigjiga lagu xiray saraakiil iyo xubno sarsare oo qayb ka yahay taliya ku-xigeenka ciidamada Etoobiya, taasi oo ceeb iyo fadeexad weyn ku noqotay xubnaha sarsare ee dalkaasi. Waxaana madaxweynaha cusub ee dowladda Etoobiya dhowaan la magacaabay asagu uu qaadaya go'aano kala duwan iyo dhinacyo markaasi uu ka doonaya arrintan inuu diiradda ku saaro. Ninkan oo ahaa markaasi wasiirka hore arrimaha dibadda dowladda Etoobiya ayaa waxa uu doonayaa inuu qabto kulan nabadeed, kaasi oo xal lagu raadinayo in looga hortago xaaladda xilligan dowlad deegaanka Soomaalida ka taagan iyo sidoo kale in la joojiyo dhibaatooyinka qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan arrintan ay kala kulmayaan. Xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale la ogyahay xilligan inay ka fakarayaan haddii dhibaato ay ka dhacdo dhanka dagaalka la xiriirta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya in qalalaasa weyn ay martigeli doonto xukuumadda Addis Ababa, sidoo kalena uu bilaaban kara dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Inta ugu badan jabhadaha Oromada iyo sidoo kale dhinacyada kale ayaana dhulballaarsi xooggan la sheegay inay kusoo sameynayaan qaybo ka mid a deegaankan, taasi oo ka dhigan Etoobiya inay dejinayso qorshe ballaaran oo ay kaga hortagaysa in xilligan xaalad adag dhinacyadan ay la kulmi karaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusub tahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Markaana haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar gaadmaha oo maleeshiyaad ka tirsan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleeda ay ku qaadeen saldhig ciidamada een ka tirsan kooxda Shabaab ay ku leeyihiin degmada Ceelbuur oo ku taala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaamay sida goobo muhiima oo ku yaala saldhigyada ciidamadan ay lahaayeen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo labada dhinac dhex maray, iyadoo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Weerarkan ayaa dhaliyay khasaaraha ee dhimashada iyo dhaawac ee soo kala gaaray ciidamada Macawisleyda iyo sidoo kale kuwa ka tirsan Shabaab ee halkaasi ku sugan, iyadoo markaasi lagu dilay dagaalyahano iyo xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo saldhigooda la sheegay weerarka inay ku qaadeen. Ila waraadiya dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo la xiriirnay ayaa waxay noo xaqiijeen dagaalku ilaa hadda inuu socdo, islamarkaana ciidamada Macawisleyda ay qaadeen dhowr tillaabo, taasi ay ku doonayaan inay markaa deegaanada muhiimka ay ku qabsadaan. Sidoo kale wararku waxay intaas ugu sii darayaan in xubnaha weerarka qaaday ay saldhigga markaasi ay kala soo baxeen dad Shabaab halkaasi ugu afduubnaa. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay ka socdeen, islamarkaana aagga magaalooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo sidoo kale Galcad la sheegay inuu safar ku yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, kaasi oo mar kale tuutaha u xiranaya sidii ciidamada ku sugan furimaha dagaalku u dhiiragelin lahaa, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay habacsanaan ballaaran la dareemayey. Xaaladda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada u dhow ayaa haatan ah mid kacsanna, waxaana la warinayaa in Shabaab ay markaasi halkaasi ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayaan in weeraro ay ku bartilmaameysadaan saldhigyada ciidamada dowladda ay leeyihiin ee halkaasi iyo kuwa dadka deegaanka, maadaama xaaladdu isbedeshay. Arrintan ayaana u muuqatay in mar kale dowladdu ay dib u bilaabayso qorshaheeda dagaalka wejigiisa labaad, halkaasina uu diyaargarow xooggan ay ka bilaabayaan ciidamada Macawisleyda iyo sidoo kale qeybo ka mid a kuwa dadka deegaanka halkaasi ku sugan. Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaa weli waxaa ka socda howlgalka ka dhanka Shabaab, waxaana inta badan deegaanadaasi dagaalada u dhexeeya ayna kuwa geysta khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambayntiina haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaara la yeeshay hogaamiyaha dalka eena Masar Jenaraal Cabdifitaax Alsiisi ayaa ka wada hadleen arrimaha quseeya xaaladda gobolka iyo qaabka markaasi ciidamada Masaarida ee dhowaan la keenay Soomaaliya kaga howlgeli karaan. Cabdifitaax Alsiisi ayaa tilmaamay Soomaaliya inay u baahan tahay taageero dhanka amniga, islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan dhowaan inay dib ugu laabataan inay ka mid noqoshada ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyey ATMIS, kaasi oo la doonaya isbeddel in lagu sameeyo dhammaadka sanadka 2024. Sanadka cusub marka uu bilowda ayay Soomaaliya qorshaynaysaa in howlgalkan isbeddel weyn ay ku samaysay, sidoo kalena qorshaha ay qayb ka tahay in dhammaanba ciidamada Etoobiya oo gaaraya ku dhowaad 10,000 oo Askari oo ku sugan gudaha dalka ay ka saaraan, waxaana ugu horreeya 5000 oo ka mid oo ka tirsan howlgalkan, kuwaasi oo dowladda Itoobiya ilaa hadda ay ka cagajidayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana la werinayaa inuu ka fakaraya qaabka loo soo gabangabay lahaa xilligan wadahadallada xasaasiga ee dhex maraya Masar iyo Soomaaliya, taasi oo ku aadan ciidamadiisa inay meesha ka bixi karaan. Dowladda Masar ayaa ka mid ah wadamada ugu awooda badan dhanka milatariga wadamada gobolka Afrika marka loo fiiriyo, waxayna xilligan awoodooda ugu badan ay isugu geenayaan sidii xiisada webiga Niil ee labada dal dhexdooda ka taagan ay ugu guulaysan lahaayeen, islamarkaana meesha ay kaga saari lahaayeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala, islamarkaana kuwa Soomaalida ka caawiya dagaalka lagula jira Shabaab. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelayna. Mahadsanidin.